ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mudanayaal, sidii ajandaha aynu ku ansixinnay, waxaa inoogu horreyn doonaa warbixinta guddida joogtada, maadaama goluhu fasax ka soo galay. Waxaan kusoo dhaweynayaa folderka inay yimaadaan warbixinta guddida joogtada cidda akhriyeysa.
Muddadii fasaxan goluhu ku jiray, waxyaalihii ay guddiga la soo kulmay waxaa ka mid ahaa arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahayd qadiyaddii xildhibaankii la xidhay ee Boqol baa ka mid ahaa arrimahan soo gudboonaaday, wufuud ka socota dalalka dariska, wasiirka daakhiliga iyo xaaladda nabadgelyo, wasiirka ganacsiga iyo arrimo la xidhiidha shirkado ganacsi iyo xaaladda sarifka, wasiirka biyaha iyo xaaladda biyaha. Marka ugu horeysa wasiirka ganacsiga, arrimahan ka xog wareysanaya wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa qiimaha doolarka ee hoos u dhacay iyo badeecadaha qiimahooda oo aan wada socon ayaa ka mid ahaa. Aaluu sheegay waxaa ka mid ahaa runtii inaan qiimaha arrinta dooda ugu faraha badan ee mudayaashu la galan waxay ahayd doolarkan hoos u dhacay iyo maceeshadii oo aan wixii lagu iibinay. Wuxuu sheegay in qorshayaal ay arrintaa doonayaan inay kula tacaalaan ay jiraan, laakiin halkii jawaab waafiyo ku filan kama bixin. Waxaanuu yidhi suuqa dowladdu inta badan ma xukunto suuqa ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimihii xiisaha lahaa ee aada wax loo weydiiyey guddiga aada uga wada hadlay, waxaa ka mid ahaa shirkad la yidhaahdo Trafigura la yidhaahdo. Shirkaddaas waxa weeye, waxaa la sheegay inay xukuumaddu markii hore warkaan hayay waxaa inay xukuumaddu shirkaddaa heshiis la gashay oo ay keenayso, heshiiskaasina ku saabsan yahay inay waddanka shidaalka keento. Doodii ugu faraha badneed ee lala galay runtii taasay ahayd, iyadoo dhinaca kalena sharaa'iga ka shaqeeya batrool ama keena shakiga ay qabeenuu yahay ama dareen ka soo baxayuu ahaa in meesha iyaga laga saarayo, shirkaddaa lagu bedelayo. Sidaa daraaddeed wasiirka waxaa noo yeernay arrintaan, aad baan wax ugu weydiinay. Wasiirku waa qiray inay shirkaddaasi jirto runtii, laakiin wuxuu yidhi weli heshiis lama helin. Wuuse qiray inay shirkaddaasi jirto. Dood fara badan iyo su-aalo fara badan baa xataa shirkadda backgroundkeeda iyo waxay tahay laga weydiiyey oo xildhibaanada gurta ay ka weydiiyeen. Waxaa kaloo wasiirku sheegay shirkaddaasu inay wadahadal la wadaan, haddii aanu aragno buu yidhi in macaash ku jirana waa la gelaynaa heshiiska, laakiin weli heshiis lamay gelin. Arrimaha kale waxa laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa shidaalkan kontrabano dhinaca Etoobiya ka soo geli jiray. Kaa wuxuu sheegay in la joojiyey maadaama dee shidaal aynu ka soo dejinayno dekeda. Ganacsiga xoolaha ka mid ahaa ee Sacuudiga, isaga dooda wasiirku waxay ahayd arrintaas waxay isaga xidhan tahay waa arrin siyaasadeed ee arrin baayamushtareema caafimaadka maaha. Wuxuu kaloo sheegay inaan suuqiyo doondoonayno meelo kala duwan oo xataa hadda Israa'iil nala gasho aanu suuqyo ganacsi doonayno. Waxyaala cusub baa ka soo kordhay ganacsiga xoolaha maalmahan u dambeeyey, laakiin waqtigaan wasiirka la kulanay way ka horreysay. Intaa markaan kaga baxo, wasiirka biyaha ayaa ka mid ah raggii aanu la kulannay oo aanu ka wareysanay xaaladda biyaha dalku siday tahay. Runtii wuxuu sheegay inay baahida biyo-la'aanta waddanka ka jirta aada u adag tahay ama aada u daran tahay oo ay aada jirto. Masalan Hargeysa oo kale, markuu ka hadlayay caasimadda, 65% booyadaa waraabiya ama ka badanba. Wuu sheegay inay jiraan masaariic kooban oo hadda la doonayo in magaalada intaa laga kordhiyo socda oo waqtiga dhow ilaa Julay laga yaabo inay tamar galaan si biyaha Hargeysa ay u kordhaan mustaqbalka dhow. Marka la eego magaalooyinka waaweyn ee dalka, magaalooyinkan eedaleeyada, magaala madaxyada waaweyn ee gobolada oo kale, wasiirku waxa uu sheegay inay inta badan ka jirto halista biyo-la'aantu. Walaac badan buu ka muujiyey. Xataa biyaha meelaha dee laga helayo, marka laga reebo laba magaalo waaweyn, Burco iyo Ceergaab oo kale, masalan kaydka agagaarkoodana biyaha ku jira, biyo ku filan baa ku jira.
Iyagana waxaa dhimanay waa systemka biyuhu sidii soo gaari lahaa. Wuxuu aada u sharaxay mashaariic fara badan ee arrimaha ku saabsan oo ay wadaan Boorame, meelo fara badan. Masalan magaalada Laascaan, marka degaamada qaar kuwa ugu daran waxa weeye meelaha biyaha qadhaadhin. Degaamo fara badan oo gobollada bariga ha u bateena biyo qadhaadh baa mushkilada ugu daran. Masalan marka la eego magaalada Laascaanood oo kale, markiiba waa dhowr mitir baa loogu tegayaa biyaha, hase yeeshee waa biyo qadhaadh oo aan la isticmaali karin dadka iyo xooluhuba. Kharashaad fara badan baa la geliyey, marar badan baa la geliyey, laakiin arrintaas umay shaqayn. Marka laga yimaado magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha ayaa iyana ka mid ah dhulkay sida baan uga jiraan biyo la'aantu aad badan yihiin. Wuxuu sheegay inay jiraan qorshe ama balaan ay doonayaan inay waddanka biyaha ku gaadhsiiyaan meelo fara badan, hadday tahay meelaha biyaha macaan baariya, haddii kaleba, laakiin kolleyba in hawshaas hawl adag tahay ayuu sheegay wasiirku. Wasiirka arrimaha gudaha runtii isagana wasiirada aanu aada uga kulnay bay ahayd arrimaha nabadgelyada aada loogala hadlay wasiirka guud ahaan xaaladda waddanka iyo nabadgelyadiisa si guud loo eego. Isagu dooda wasiirku waxay ahayd marka si guud loo eego xaaladda nabadgelyada waddanka way wanaagsan tahay, hase yeeshee doodii xildhibaanada dhex martay meelo fara badan baa wax laga weydiiyey. Meelaha colaadaha u dambeeyey masalan ay ka dhaceen baa ka mid ahaa meelihii la weydiiyey. Colaadda Ceel Afweyn baa ka mid ahayd ee soo noqnoqotay. Waqtigaa waxaa xaaladdu taagnayd labadii sarkaal ee deegaanka Garadaga lagu dilay, waxbaa laga weydiiyey. Waxyaalaha kale wax laga weydiiyey xadhigga xildhibaanka ka mid ahaa, xagga sharciyadda wax laga weydiiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciidamadan la sheegay urur goboleedka IGAD inuu keenayo Badda Cas, iyadana waxbaa laga weydiiyey iyo dareenka ay dowlad ahaan iyo mowqifka ay ka qabaan. Waxyaalahaas oo dhan runtii waxbaa laga weydiiyey. Waqtigaa waxaa kaloo wax laga weydiiyey xaalad ka taagneed bariga Sanaag, iyadana waxbaa laga weydiiyey. Inta badan dagaal beeleedyada meelaha ka dhacay marka laga reebo degmada Ceel Afweyn, inta kale natiijooyin wanaagsan baa ka muuqda, hadday tahay koonfurta gobolka Sool colaadii ka dhacday, Taleex gudaheeda, meelo galbeedka, meelahaas oo dhan. Laakiin weli Ceel Afweyn, inkastaan xaalad adagoo imika dagaal socdaa jirin, haddana arrintaas waa soo noqnoqotay, weli waa taagan tahay, si wanaagsan uma afjarmin. Runtii inkastuu dee haddana uu wasiirku guud ahaan sheegay in nabadgelyadu degan tahay, haddana waxaa la dareemayaa meelo fara badan in xaalado yaryaroo nabadgelyo darro ay ka jirto. Istiraatijiga guud ee nabadgelyada iyo siday wax uga qabayaan waxbaa laga weydiiyey. Intaa markaan ka imaado, arrimaha kale nagu soo kordhay waxaa ka mid ahaa waktigan wufuud ka socda dalalka aynu jaarka nahay, Uganda iyo Kenya, oo baarlamaanka kuwaas aanu waddankana kusoo dhaweynay, annaga iyo guddiga arrimaha dibaddaana weheliyey iyo guddiga joogta wasiir soo dhaweeyeen, halkanaan halka golahana aanu kusoo dhaweynay, shirarna kula yeelanay. Masalan wafdiga ka socda Uganda waxaa hogaaminayay ninka arrimaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka haysta. Laba ujeeddada socdaalkooda waxay ku tilmaameen inuu yahay fact finding mission inuu yahay. Laba waxyaalood baa ugu muhiimsan bay yidhahdeen inaanu waxaanu baarayna. Mid waxay tahay inay maalgashi sameeyaan private sectors, taa waxay ku sameynayaan. Qodobka labaadna su'aal bay isweydiinayaan oo sababta loo aqoonsan waayo Somaliland, iyana waxaanu doonaynaa inaanu daraasad nagu filan ka helno. Runtii baarlamaankana way la kulmeen, wasiiray la kulmeen, ilaa markii dambe madaxtooyada la kulmeen. Arrintaa iyaguna waftigaas wafti muhiima bay ahaayeen. Waxaanu jecelahay in iyagana arrintooda loo dabagalo shir guddoonka iyo guud ahaan guddiyada ay khusaysaa. Arrinta kale, waktigii aanu fadhinay golo fasaxaha nala soo kulantay oo arrin xasaasi ahayd ahay arrintii xadhiggii xildhibaanka Dhakool ninka la yidhaahdo. Marka arrintaasu ninka xeeraalaya warqad buu noo soo qoray ogeysiinay dusha kaga qoran tahay. Sharciyan marka laga yimaado, xildhibaanku wuxuu ka hadlay doodda ugu faraha badan ee meesha ka dhacday waxay ahayd xagga sharciyadda, oo xadhigiisii sharciga ma waafaqsana mise ma waafaqsana. Marka laga yimaado, lama soo dhaweyn hadalka uu yidhi, laakiin xagga sharciyadda doodda ugu faraha badan ay ahayd. Annaga markaa xeer ilaaliyuhu warqad buu soo qoray uu leeyahay ogeysiis dusha kaga soo qorayay. Taa guddigu marka ay eegeen kuma qancin, jawaab diidmaana way ka bixiyeen arrinteeda. Sidoo kalena shir guddoonku waraaq buu qoray uu leeyahay ninka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Calaa kulli xaal, Intaasaanu anagu isla soo marnay. Wararka wixiis kale waa naga dambeeyeen. Arrin kale ayadana hortima cabashooyin barakacayaasha ka timi oo fara badan baa jirtay, laakiin fursadu maanu helin inaanu waqtigii dhegaysanno. Waxaan is leenahay fadhiga dambe aad dhegaysatiin. Aad iyo aad u mahadsantiin.